Ugu dambeyntiina waxay soo gaarayaan qaybtii uu ka dhacay imtixaanka labaad. Ninkii ayaga hogaaminayana waxa uu leeyahay, hadda waxaa la joogaa xilligii aan aniga bixi lahay, maadaama aniga laga rabay keliya inaan halkan idin keeno. Kadibna halkaas ayuu kasoo tagayaa. Dadka ayagana waxaa loo furayaa albaab weyn oo meesha ku yaalay. Markii ay gudaha usoo galaan albaabkii laga furay meeshuu ku yaalay, waxay la kulmayaan laba qof, kuwaasoo kale ah Menshi iyo Buhara. Menshina ka qaybgalayaasha imtixaankan waxay u sheegaysaa in imtixaankii hadartan geli doonaan uu yahay imtixaan aad u adag, kaasoo ah wax karinta. Raggan ayagana markay maqlaan waxaa laydinka rabaa inaa wax karisiin, aad ay u qoslayaan, maadaama ka filanayeen imtixaanka labaad inuu noqon doono dagaal ama dil. Isla markiina waxaa lagu leeyahay waqti badan ma hayno, waxaa laydinka rabay inaad karisiin ama jikada u gashiin waa hilibka doofaarka. Waxaana loo sheegayaa in loo diyaariyey qalab walba u baahan yihiin si ay u kariyaan hilibkaas doofaarka. Waxaana loo sheegayaa keliya in marxaladan ama qaybtan uu ka gudbi karo qofka keliya oo cuntadiisa dhadhankeeda ay macaato. Waxaana loo tilmaamayaa keliya inay marxaladan uga gudbi karaan inay soo diyaariyaan cunto dhadhan leh. Haddii ay cuntadooda dhadhan lahaa weysa ama macaan ay ahaa weysana, waxaa la leeyahay imtixaankan waa ku dhicaysiin. Doofaaradana waxaa la leeyahay waxay joogaan keynta. Isla markiina waxaa bilaabanaya imtixaanka. Ugu dambeyn dadkana waxay soo laabanayaan ayagoo wada doofaaradii loo diray. Isla markiina waxay hore ka bilaabayaan shaqadii labaad oo ahayd wax karinta. Qof walboo dadkaas ka midana keligiis ayuu wax karsanaya oo cid caawinaysa ma lahayn. Ugu dambeyn way dhammaynayaan. Qof walbana waxa uu kariyey wuxuu soo hordhigayay garsoorayaasha. Ninka ugu horreeya cuntadiisa soo hordhigay garsoorayaasha wuxuu ahaa ninka wata 255. Asigana waxaa la leeyahay waa ku dhacday imtixaanka. Sababtuna waa in maqaarka doofaarka aadan si fiican u karin. Maqaarka oo aadan karin wuxuu hilibka ka dhigay mid aanan dhadhan lahayn. Sidoo kale ninkan ayaa haddana asigana keensanaya cuntadii u diyaariyey, balse asigana waa laga diidayaa. Waxaana lagu leeyahay adi waxa soo karisa xagga sare iyo xagga hoose ismale dhadhankooda oo dabka ayaa ku badisay. Arrinkaas kadib naagta waxay qalad siinaysa qof walba oo meesha keena cuntadiisa, iyadoo ku eedeynaysa qaarkood inaysan dhadhan u yeelin, qaarkoodna ay dabka ku badiyeen, oo xataa Gooni saaxiibadiisa waxaa la siinayaa qalad. Xaaladda markay noqoto mid cakiran, waxaa imaanayo gudoomiyaha garsoorayaasha qabanaya tartanka. Ninkaana si fiican u xasuusta, marar aad u fara badan wuxuu kasoo muuqan doonaa xalqadaha soo socda. Ninkaana badanaa wuxuu dhulka imaadaa markii ay jiraan xaalado adag ama u baahan in la xalliyo. Odaygan wuxuu ku leeyahay gabadha, raggan waxaa u dirta shaqo aad iyo aad u adag, taasoo aysan weligood samaynin. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay inaad jaanis kale siisid oo shaqo kale u dirtid. Ayadana waxay leedahay haddaba waa hagaag. Imtixaanka labaad waxaynu ka dhiganaynaa soo qabashada ukunta carcaarada, ukuntaasoo laga helo buurta kala jeexan ama buuraha waaweyn ee kala jeexan. Si aan halkaas u gaarana waa inaa adiga nagu qaadaa doontaada. Odaygan inuu horu sii qaado horey ayuu ka aqbalayaa. Ugu dambeyn waxay soo gaarayaan buurtii ay rabeen. Buurta gudaheedana waxaa ku yaala shabag carcaaro oo waxay ahayd halkaas guri carcaarada ay leedahay. Shabagyadaas carcaaradana waxaa kusii dhegnaa ukumihii carcaarada. Ukumahana waa ukumaha la doonaya inay soo wada qaataan dhammaantooda, kadibna ay kariyaan si ay ugu guulaystaan imtixaankan. Isla markiina waxaa meesha isku soo tuuraya gabadhii karsoora ahayd, waxayna qabsanaysaa mid ka mid a xargaha carcaarada. Waqti kooban ayayna xaggaas saarnaanaysaa ilaa marka dambe ay kasoo fuqdo xirgii ay gacanta ku haysatay, waxayna hor usii qaadanaysaa ukun ka mid ukumihii meesha yaalay, waxayna si toos ugu dhacaysaa godkii ku yaala meesha. Balse waqti kooban kadib dib ayay usoo noqonaysaa oo waxaa kaalmeynaya hawada, waxayna sidaas ku imaanaysaa bannaanka sare weliba iyadoo wadato ukuntii. Ninka ag taaganna waxa uu leeyahay, oo hadda ma waxaa rabtaa inaan halkaas isku tuurno kadibna aan soo qaadno ukuntaani? Taasi ma ahan mid macquul ah, mana samayn doono haddii aan aniga ahay. Balse intaana loo jawaabinba waxaa godka isku tuuraya Gooni saaxiibadiisa, halka dad badan oo ka mid a dadkii meelaha taagnaa ayagana ay soo raacayaan ayagoo isku soo tuuraya godkii, waxayna dhammaantooda qabsanayaan shabaga xergihii ku yaayaalay. Goonna wuxuu dadka kula talinayay inaysan istuurin ama aysan ka fuqin xergii hadda haystaan, balse xeriggii ay ku dhegnaayeen ayaa dabcayo, waxayna qarka u fuulayaan dhammaantood inuu xerga la go'o. Goonna waxuu lahaa weli waqtigii lama gaarin, sug wax yar. Dadka qaarna inuu adkeysan waayaan sugitaanka badan ayay halkaas iska tuurayaan, waxayna si toos ugu dhacayaan gunta hoose ee buurta. Ugu dambeyna Goon wuxuu leeyahay waqtigii waa la joogaa, istuura. Dhammaantoodna waxay kasoo wada fuqayaan geedihii ay ku dhegdhegnaayeen. Qof walbana wuxuu horuu sii qaadanaya ukunta ugu dhow oo heli kara markaasi, laakiin ayaga ma ku dhacayaan gunta hoose ee buurta oo dib ayay usoo noqonayaan, waxaana caawiyey dabeesha, ayagoo sidaas ugu badbaaday geerida. Arrinkaasoo dhanna waxaa sameeyey Goon asigoo adeegsanaya awoodda urta uu leeyahay, halka qaarkii aanan isku tuurin buurta ayagana ay ka shalaynayaan waxay sameeyeen, halka dadkii soo qaato ukumaha ay karsanayaan. Mid walboo dadka ka midan wuxuu cunayaa ukuntii uu soo qaatay, halka Goon asigana uu imaanayay ninkii aanan meesha isku tuurin, wuxuuna u dhiibayaa ukuntii oo asiga uu soo qaatay, asigoo ka dalbanaya inuu dhidhimiyo ukuntiisa. Ninkana waa uu ka helayaa dhadhanka ukunta ay leedahay. Halkaas ayayna waqti qurux badan ku qaadanayaan maalintaas. Saaxiib, haddii aad halkan soo gaarto waa huba inaad fiidiyoga ka hesho, fadlan like inoo saar. Ugu dambeyn dadka dhan waxaa lasoo wada saarayaa xagga sare ee doonta, waxaana dadka la jooga guddoomiyaha tartanka, wuxuuna inoo sheegayaa guddoomiyaha magaciisa in la dhaho Netero, kana uu yahay caawiyihiisa Beytus. Beytusna wuxuu dadku u sheegayaa in beri 8da subaxnimo ay aadi doonaan meesha uu ka dhacayo imtixaanka qaybtiisa labaad. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay hadartan waa inaad cashaysaan, kadibna aa halkan iska jiifataan. Berri ayaan tegi doonaa meesha uu ka dhici doono imtixaanka qaybta saddexaad. Dadka dhanna halkaas ayay kasoo wada tagayaan ayagoo aadaya xaggii ay jiifan lahaayeen. Waxaynu ogaanaynaa Gooni saaxiibkiisa Kilwa inaysan aadinba Halkii ay jiifa lahaayeen, balse ay joogaan meel kaleento oo loogu talagelin. Ayagoo halkaas taagan, Goon wuxuu weydiinayaa Kilwa in uu leeyahay waalid iyo walaalo, laakiin asiga wuxuu ku jawaabayaa: "Aniga waalid ma lihi, walaalana ku daro, walaalo xataa ma lihi." Sababtoo arrinkaas u sameynayana waa in waalidiintiisa iyo walaaladiisa ay yihiin dilaayaal, asigana oo sidaas awgeed uga soo tagay maadaama uu u adkeysan karin dhibaatooyinka ay sameynayaan. Haddana wuxuu diidan yahay inuu dib u xasuusto misena magacyadoodii iyo waxyaabahay qabtaan uu sheegsheego. Sidaas awgeed waxa uu dhahay: "Ani ma lihi wax waalid ah iyo xataa wax walaalo ah." Inta ay meesha joogaanna waxaa umaanaya ninkii karsoore ahay. Markuu arkay inaysan weli jiifan, haddana ay doonin inay jiiftaan, wuxuu usoo bandhigayaa game oo waxa uu leeyahay: "Balka warama haddii aan dheelin ciyaarta banooniga?" Ayagana hore ayay ka aqbalayaan inay ciyaartaas ciyaaraan maadaama ay la'aayeen waxay qabtaan. Haddaba aan ciyaartan wax yar idinkaga sheego. Ciyaartan waxaa lagu magacaabaa ball game ama ciyaarta banooniga, waxaana la doonayaa in labadooda mid ka mida uu taabto banoonigaas keliya, waxaana loo qabanayaa saacad, taasoo la doonaya intaysan dhammaan ka hor inay taabtaan banoonigaas. Isla markiina waxaa garoonka soo galaya Kilwa. Kilwana wuxuu adeegsanayaa awoodda degdega. Awooddan uu hadda adeegsadana waxay ka dhigaysaa Kilwa sidii qof aanan la arkin oo kale, yacni lama dareemaya xagga uu joogo. Xataa odaygii ayaa yaabaya awoodda uu leeyahay wiilkan yar, oo odayga dhan waxaa la gelinayaa oo balse saasoo tahay Kilwa kuma guuleysanayo inuu hal mar xataa taabto kubadda, wax walba uu sameeyay iyo juhdi walba uu bixiyaba. Kadibna labadooda ayaa garoonka isla soo galay oo waxay bilaabayaan in labadooda isla weeraraan ninkan, balse uu hal qof oo ayaga ka mid u taabto halkaas banooni. Laakiin juhdi walba bixiyaan iyo meel kastay ka aadaan, ninkaas si kasta u weeraraan ma ku guuleysanayaan arrinkaas. Ugu dambeyna Kilwa wuu isdhiibaya, asigoo tilmaamaya ninkan odayga in laga adkaan karin, sidaas awgeed ay fiican tahay in laga tago intii ay waqtigii iskaga dhumi lahaayeen natiijaysan gaaraynin. Balse Goon isma dhiibayo oo dagaalka ayuu horuu sii wadanayaa, oo xataa mar inuu soo boodo ayuu madaxiisa ku dhufanayaa ninka kale calooshiisa. Balse halkii la rabay inuu ninka xanuusto, asiga ayaa xanuunsanayo oo ilin ayaa ka imaanaysaba xanuunka oo dareemayo awgeed, maadaama ninkan uu yahay nin hunter oo aad u weyn, jirkiisa waa mid aad u adag. Ugu dambeyna Goon xanuunka haya awgeed hurdo ayaa qabanaysa oo halkaas ayuu ku jiifanayaa. Subaxii markii la gaaro, waxay si guuli kusoo gaarayaan halkii uu ka dhacay imtixaanka qaybta saddexaad. Halkaasna waxaa kula hadlaya caawiyihii ninka oo waxa uu ku leeyahay: "Marxaladda saddexaad ee imtixaanka halkan ayay idinkaga bilaabanaysaa. Meesha aad hadartan saaran tihiinna waa burji aad u dheer. Qof walbo adinkeeda ka midana waxaa la rabaa inuu hoosta burjiga taga ama qaybta hoose ee burjigan. Sidaa u jeednana burjigan ma ahan mid yar oo waa mid aad iyo aad u weyn." Waxaana loo tilmaamayaa si ay u gaaraan halkaas inay haystaan 72 saac keliya. Islamarkiina waxaa la leeyahay saacadda hadartan ayay idiini bilaabatay. Mid ka mid a dadkii meesha joogana wuxuu bilaabayaa inuu gacmihiiska ka dega meeshan, balse intuusan xagga hoose gaarin si waxa ku yaacaya bahal. Gooni saaxiibadiisana waxay si dhab u xaqiiqsanayaan in meeshan gacan looga degi karin, balse markay fiiriyaan gadaashooda waxay arkayaan dadka dhan inay ku mashquulsan yihiin dhulka, sidii inay ka raadinayaan god oo kaleento. Ugu dambeyntii ayagana waxay helayaan godkii. Halkaas god ay heleen agtoodan waxaa ku yaala shan god oo kaleento. Ugu dambeyntiina ayagana waxay kasoo baxayaan afar god oo ka mid a godadkii meesha ku yaalay, waxayna is arkayaan afartooda oo wada jooga hal qol. Qolkana waxaa ku dhignaa waraaqad sheegayso in keliya haddii ay doonayaan inay meeshan ka baxaan laga raba inay noqdaan shan qof. Waraaqadaas hoosteedana waxaa yaala 5 saacadood. Saacad walbana waxay lahayd laba batoon, midna uu yahay sax, midna uu yahay qalad. Sidoo kale saacad waxay tilmaamaysa waqtiga u haray ayaga. Waxyar kadib qof ayaa kala hadlaya xaggaasi mikrofonka. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Leybo, waana ninka garsoorka ka ah imtixaankani. Asigana wuxuu tilmaamayaa imtixaankan inuu yahay isweheshi iyo isku kalsoonaan, oo waxa uu leeyahay badanaa waxaad ka soo horbixi doona laba wado. Labadaas wado midna waa qalad, midna waa sax, oo haddii aad raacdaan midda qaladka waxaa laga yaabaa inaad naftiina ku weysaan, laakiin haddaad tan kala raacdiin waxaa laga yaabaa inaad badbaadiin. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay inaad labadaas wado u kala codaysaan adinkoo isticmaalaya saacadihiina. Sidoo kale waa inaa ogaataan keliya in wadooyinka keliya la kala codaynaynin, balse mararka qaarkood inaad game aad dheelaysiin kusii jirtiin iyo in kaleenta aa u kala codayn kartiin. Ugu dambeyna Gooni saaxiibadiis waxaa u imaanaya qofkii shanaad. Qofka shanaad ee ayaga kusoo biiran wuxuu noqonayaa Tumbo. Isla markiina wuxuu hore ka xirinayaa saacaddii loogu talagalay inuu xirto. Arrinkaas kadibna waxaa loo furayaa albaab ku yaala meeshay taagnaayeen. Albaabkana waraaqada ayaa ku dhegnay. Waraaqadaasna waxaa ku qornaa: haddii aad doonaysaan in albaabkan ka baxdiin waa inaad taabataan sax, balse haddii aadan rabina inaad ka baxdiin waa inaad taabatiin qalad. Ayagana afar ka mid waxay u codaynayaan ka bixitaan, halka qof kaleento ayaga ka mida uu taabanaya diidmo. Waxaana soo baxaysa qofkaas inuu yahay Tumbo. Kadibna albaabka ayaa loo furayaa ayaga. Markay gudaha soo galaan albaabkii laga furay, waxay arkayaan waraaqad kale. Waraaqadan waxaa ku qornaa: haddii aad doonaysaan inaad ka baxdaan albaabka bidix waa inaad taabataan qalad, haddii aad doonaysaan inaad ka baxdaan albaabka midigta ku yaala waa inaad taabataan sax. Isla markii ayagana waxay u codaynayaan albaabka midigta ah. Kadibna halkaas ayay kasoo tagayaan dhammaantooda. Ugu dambeyna waxay imaanayaan qolkan. Qolka dhinaciisa kalena waxaa jooga niman aad iyo aad u waaweyn, kuwaasoo gacmaha ka xirxirnaa. Isla markiina mid ayaga ka mid ayaa laga furayaa gacmaha. Ninkii gacmaha laga furana wuxuu ahaa nin aad u awood badan oo murqaani ah. Ninkii haddaa mikrofonka wax ugu sheegaya ayaa haddana la hadlaya oo waxa uu leeyahay: dadkaana u jeedaan misena hortiina jooga waa dad ka soo baxay xabsiga. Mid walbo ayay ka Midana wuxuu ku xukuman yahay sanado fara badan. Halkaana waxay u joogaan si ay adinkeeda la dagaalamaan, oo aniga ayaa soo kiraystay dadkan. Sidoo kale waa inaa ogaataan in ayaga yihiin shan, adinkana aad tihiin shan. Taas awgeedna uu qof walba qof kale ugu soo aadayo. Haddii aad saddex mar ka raysaan, waxaad heli doontaan saddex dhibcood. Haddii aad saddexdaas dhibcood heshiinna, waxay ka dhigan tahay inaad ka gudubteen halkan. Balse haddii ayaga ay saddexda dhibcood helaan, ayaga way xiroobayaan, adinkana sidaas ayay ugu dhaceysaan imtixaanka. Ninka ugu horreeya lidinka rab inaad la dagaalantiin waa ninkan. Ninkaana wuxuu geystay dembi iskugu jiro dil iyo tuuganimo, wuxuuna ku xukuman yahay 199 sano. Sidaas awgeed waxaa lidinka rabaa qofka ugu horreeya ninkan u bixi doono dagaal. Isla markiina Tumba ayaa dhahaya, aniga ayaa ninkan u baxaya dagaal. Wuxuuna si toos u galaya garoonka dagaalka uu ka dhacayay. Balse markii dagaalka uu bilaaban rabay, Tumba waa uu isdhiibaya oo waxuu leeyahay, diyaar uma yihiin inaad dagaalkan galo. Saaxiibadan waxay la yaabayaan ninkan doqonnimadiisa. Isla markiina waxaa maxaabiista la siinayaa hal dhibic, taasoo ka macnaha in wareegga koowaad ay ku guuleysteen maxaabiista. Tumbana markii la weydiiyey sababtoo waxaan dhan u sameeyey, waxuu leeyahay, arrinkan mar walba ayaan sameeyaa ama sanad walba, danteedana waa mashaakil abuur ama niyad jab. Isla markiina waxaa soo baxaya maxbuuskii labaad. Maxbuuskan wuxuu ku xukumanaa 149 sano. Sababta xukunkiisana waxay ahayd qaraxyo isxigxiga oo magaalooyin ka geystay. Asigana waxaa u soo baxaya Gono, wuxuu leeyahay, kan ani ugu fasaxa. Gono wuxuu sidaas ugu soo horjeesanayaa dembiile khatar ah. Talow miyuu dili doonaa oo ma ka adkaan doonaa, mise asiga ayaa la dili doonaa? Haddaba si ay kuu soo gaaraan xalqadaha soo socda, fadlan inagu soo biir. Fiidiyowgana like iska saaro, waa ka warqabtaa inuu waqti galay.